Egaa gidduu seenuu gaafannaa jira karaa Abiy Ahmad. Ni poolisiin lolanii jiran mootummaa naannoo Da'awwale. Har'a wanni irraa dubbachuu barbaadaa haala biyya naannoo Daawwalee. Uummanni naannoo sanaa lammiilee Itoophiyaa biyya isaanii jaallatan, manguddoonni fi hooggantoota aadaa nagaa barbaadan poolisiin haleellaa irraa gaheerraa daa'iman. Manguddootii fi dubartoota ajjeesanii mootummaan federaala haala nageenya keessaa akka gidduu seenaa barbaanna. Egaa gidduu seenuu gaafannaa jira karaa Abiy Ahmad. Mootummaa naannoo Da'awwalee wanni waliin lolan poolisaa ni poolisiin lolanii jiran mootummaa naannoo Da'awwale haala federaala gidduu seenuu barbaannee jirra. Ummata Da'awwalee Itoophiyaa biyya isaanii jaalatan, nagamummaa jaalatan, abbootii gadaa kan nagayarraan dalagu, mootummaa kan nagayarraa dalagu itti dhufanii akka fedha godhan. Markaan intaa kaga yimaado, waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda ka taagan deegaanka Dacawaley. Waa xaalad xasuuq iyo isirbeegsi. Fariintaan u dirayo dalkaanu walaalaha nahay ee Itoobiya, aynu jaarka nahay, aynu bahwadaagta nahay, aynu dhaqaalaha, amniga iyo siyaasaddaba wadaagno, ra-iisul wasaaraha Itoobiyana aan gaadhsiiyey ambaan u dirayo waxaa weeyaan meesha in lagu isirbeegsaday shacab beeraleya, xoolo dhaqata ah, aan hubaysnayn, iyada oo lagu barbar tilmaameedsanayo hayb ahaan. Waxaan arkayey xalay hoggaankii amniga deegaanka Soomaalida Itoobiya oo baaqiqii nabadeed ee Somaliland diraysay ku tilmaamay gogoldhaaf siyaasadeed. Waxaa caddaynteedii la hayaa oo aynu ognahay in dhacdadii ka dhacday bariga Somaliland amba Laascaanood Somaliland in nabadiid soo galo, qorshaha halkii lagu soo unkay ee lagu qabtay waxay ahayd magaalada Jigjiga, waxaana martigeliyey maamulka Mustafa Cagjar. Waxaa kalooynu ognahay in maanta iyo wakhtigan oy xaaladi taagan tahay hoggaankii dhaqanka deegaanka Soomaalida ay joogaan, ay ku sugan yihiin dhulka Somaliland ee argagixisadu joogto, cadaawahana lagu abuuray. Haddii cidi gogoldhaaf siyaasadeed samaysay oo ay nabad khalkhal gelisay, waxaa runtii sameeyey maamulka deegaanka ka taliya. Itoobiya waa dal jaar aanu nahay. Waxaanan mar cod dheer ku gaadhsiinayaa in dadka Dacawale maanta lagu xasuuqayaa ay yihiin muwaadiniin Etoobiyaana, eheladooduna Somaliland degan yihiin. Somalilandna nabad bay ku baaqday. Inay Somaliland nabadda Itoobiya ka shaqayso waa wax dowladda federaalka iyo ay heshiis ku yihiin dowladda reer Somaliland. Mana aha wax cusub inaanu ku baaqno iyo inaanu kala shaqaynaba, waayo colaadda Itoobiya ka dhalataa waxay toos u saameynaysaa Somaliland, colaadda iyo nabadgelyo darrada Somaliland ka dhalataana waxay toos u saameynaysaa Itoobiya. Sidaa darteed waa waajibna saaran inaanu Itoobiya kala shaqayno nabadda deegaankeeda. Waxaananu u sheegaynaa dowladda federaalka Itoobiya inay isirbeegsi tahay qorshahani ilaa Kenya, ilaa dowladda federaalka Soomaaliya, ilaa deegaanka Soomaalida maamulkeeda inuu yahay qorshe xidhiidhsan. Intaa kabacdi waxaan fariin kooban u dirayaa dadka ay ehel wadaagta yihiin dadka la isirbeegsanayo. Xaalad baynu ku jirnaa, xaaladdaas oo ah wakhti qabooba, abaara ah, dadkaa la barakiciyey ee awoodda dowladeed iyo shaarka dowladeed loo adeegsaday inay barbar istaagaanoo wixii hu ah iyo wixii cunto ah ay la barbar istaagaan. Qof kastaa wuxuu hayn karayo ha gaadhsiiyo. Xaalad bili-aadamnimo weeyaan.
Waxaananu cod dheer beesha caalamka iyo Itoobiyaba ugu sheegaynaa waxaa halkaa ka socdaay inuu yahay isirsifayn iyo isirbeegsi. Waananu ognahay dowladda federaalka iyo Etoobiya waa dowlad ka shaqaysa midnimada iyo jiritaanka bulshadeeda oo aan marnaba xadgudubka jeclayn. Fariinta qaldan ee la gaadhsiinayo ee ah dad argagixisaabaa soo galay, waxaanu leenahay waa been caddaana, waa been caddaana. Argagixiso maanta haddii loo baahan yahay, waa ta lagu abuuray deegaanada bariga Somaliland ee lagu maran habaabiyey gobollada bariga. Maanta madaxdii dhaqanka iyo qaar ka mida siyaasiyiintii deegaanku waxay ku sugan yihiin Laascaanood. Fariinta ugu dambeysa waxaan rabaa inaan reer Somaliland u diro, innaga oo walaalaheen nabadooda kala shaqaynayna Etoobiya, waxa aad idinkuna heegan ka ahaataan deegaamada bariga sida Qorilugud, Laascaanood, Ceerigaabo iyo meelo badan oo laga yaabo nabaddiidka maanta Etoobiya dhexdeeda ka dilaacay inay halkaana ka bilaabaan colaado ay rabaan Geeska Afrika inay ku khalkhalgeliyaan. Baaq dheer baanu dowladda Etoobiya, beesha caalamka ugu diraynaa. Waxa maanta Dacawale ka socda ee loosoo hub urursanayaa waa isirbeegsi, waa isirbeegsi. Yaan laga gaban, runtaanu waajahaynaa. Dowladda federaalka Soomaaliya cod dheer iyo cod gaaban baan ugu sheegaynaa inay u kacdo oy u istaagto inay badbaadiso nabadda dhulkeeda. Waxaanan ka codsanaa inay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada ammaanka ee federaalka ah ay soo dhigto si ay shacabkeeda Dacawale lagu dulmiyo ay runtii amnigooda u sugto iyo xasiloonideeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.